Islaantii oo xayntii dhex joogtu 2 sannadood ka soo maqnaa. Ogada islaantu Ingiriisi may baran, iskuul ka dambeeyey iyo dugsina may geline, waa hooyadii oo uu 2 sannadood ka maqnaa oo hay-addan dee isla malaa macaawimo yar bay ku siinaysa. Wuxuu odhanayaa environmentigiinan markii aanu sii garaynay needskiina value-ga ka fargarayn karaa waa project dhan $4,000. Maxay hooyadii u baahnayd? Hooyadii waxay u baahnayd kiniinka caalkee xoolaha iyo in arabikhi iyo gele iyo garow iyo digir iyo misr haddii loo helo iyo madiil ay kaga qorto adhiga cidyaha. Needskan umay baahnayn hooyadii. Gumaysigii baa suurto geliyey inan iyo hooyadii oo isku reermiya oo 2 sannadood kala maqnaa inay isfahmi waayaan. Waa gaal aan laba isweydiinay ninka Ilahay warkiisaa qabiyaa. Ilbaxnimo kasta oo timaada kitaabka Ilaahay baa ka afdheer. Haddaad eegtay imaka aayadda tiraa min alkhayli waalbiqaali waalxamiiri litarkabuuha wasiina wayakhluqu maa laa taclamuun. Wax kastood keentaa waa wayakhluqu maa laa taclamuun unbaa kaasii baallaysa. Caqliga bini aadamka yaridiisa haddaad eegto waa caqliga yidhi Ilaahay cilmiyadiisu, Ilaahay cilmigiisu waa bad buu ka odhanaya. Baddaa in yaroo ka mid ah macnihii tamar daraanta bale muxuu arki waayey intuu cilmiyada Ilahay waa bad leey. Ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi lleyli wanahaari la aayaatin liuli lalbaab. Kooskan dhan min dhaweyd bagabay waan ka tegay togashadiisii. Weligood rag baa tirinayoon tawo kulahayne maalintuu shinkii taaganyaan dholooda taabtaaye. Tixda keliya sida qaranunto baan u soo jeedin, tabta hadalka un baan si fudud ugu tirabaye. Ha yeeshee ku tookiyaanun todha uga jeedin balan tiriyo saakana mid baan idin tusaalayn. Adduunyada tacliin iyo cilmaa lagu tanadaye, kuwa samada tegay waa aqoon waxay ku tooqaane, tartan bay ku gaadheen halkaa kuna tisqaadeene. Tubta noloshu way durugsantay waana taan dheere, turyo gaadhi maysiya dhawaaq la isla tooxaye, halkay taalla webiyalla waa laga tallaabaye. Marna waa cirkaa tiigso iyo 10,000 oo baace, marna tulud liqbaa kaga fudud qabaday tahaye. Tagogaha ninkii aan ka jabin tabi kari waye, haddii aan tusaala si fudud kugu soo tabiyo, toojada haddaan meel bannaan hedhe lagu tirin, walle inaan hadhuubko tamilan laga tibsiinayn. Tacabkiyo waxaa taransataa taabud ka dhigae, tagogaha qofkii labtay taxarigow diiday asaagiisa inuu tugsada watulla hubaye. Halkay maanta gaaladu tagtaa tacajabaysaaye, tamashley ku marayaan dayaxa tahana dhaafeene, taladahana qarbadego tuhiyay awrtiye, sahankoodu wuxuu taagan yay taniyo nibtoone, dhultigaad lebay reer fureen oo tuskii helaye, markuu taran dacanadama ruuxu taageerine, hadduu kibir la wada dhicaya gaalka taygale. Ninkii taageeriyo kii hadha loo tashanayaaye, talo iyo ismaqal bay ummadii tamar ku leedaye, tafaraaruq waa waxa dileeteenna dhawacaye, tacabka abba Soomaaliday waa laga tegaye. Haddaan hadalka teed kugu fogiyo tahanka maama ahayd, intay taag shinnidu leedaha wada taqaaniine, tabwadiyo itaalmalaha iyo turuqyo waaweyne.
Dadaal bay filkeed kaga tagtaa amase tawfiiq. Waxaan tabaya wuu garanayaa ruuxi tameeye, mididii tumaal weyda iyo kii wax tari waaya. Intay kula tolyiineed adigu taab ku wada hayso, midna tuhunka kama baqsad iyo toga weligee. Tookhiyo qabiil baan wadnaa tan iyo habile, waa tororog xaalkeenniyo malihin taariikhe. Dadku taqadum buu doonayaa loo tallaabsadaye, qalinkiyo tawaaday khalqigu taabka geliyeene. Tooraha ku dhaca aadam wuu tartamayaa.